Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa lamaanaha lagu kala magacaabo Sophie iyo Vincent, waxayna leeyihiin dukaan lagu iibiyo hilibka. Nasiib xumo, dukaankooda maaha mid si fiican u shaqeeya oo custom sidaa u badan ma lahan. Macaamiisha yar oo timaada inay wax ka gataanna waxay wakhtiga ugu lumaa intuu Vincent usoo diyaarinayo hilibka, wayna ku caajisaan. Maalin maalmaha ka mid ayaa qolo vegan ah oo kuwa hilibkaan cunin ah ayaa dukaankooda soo weeraraya, kadibna rinji ayay kusoo firdhinayaan, alaabaha qaar ayay jijibinayaan, kadibna way ka cararayaan. Vincent ayaana ka daba cararaya, kadibna mid ka mid ayuu qabanaya, maskaradan ayuuna ka siibaya, kadibna asxaabtiisa ayaa usoo laabanaya kana fujinayaan sida ay ku qaraacayaan, kadibna goobta ayay isaga baxsanayaan. Dhacdadan kadib lamaanihii waxay booqanayaan asxaabtooda oo la kala yidhahdo Stephanie iyo Mark. Sheekadii qabsatay ayayna ugu sheekeynayaan, waxayna sidoo kale u sheegayaan in bangiga uu ka diiday inay deyn qaataan, dukaankoodana markaa halis uu ku jiro uu xirmi rabo. Markan Stephanie waxaa moodaa inay aad ugu xun tahay dhacdada ku dhacday labada lamaan ee saaxiibteeda ah, laakiin waxay bilaabaysaa inay ku faanto Markii saaxiibkeeda lacagta uu sameeyo kana sameeyo ganacsigiisa butcherka, halka sidoo kale Mark asigana uu bilaabayo inuu ku faano lacagta uu sameeyo, kadibna qora uu keenayo isigoo hadiyad ugu dhigayo Vincent si uu dukaankiisa ugu difaacdo, halka Vincent uuna ogolayn inuu qora halkan ka qaato, laakiin Mark ayaa ku adkaysanaya inuu qoragan qaato, dukaankiisana ku difaacdo. Markay kasoo dhaqaaqaan ayaa Sophie waxay soo jeedinaysaa inay safaaradaha kala rartaan, maadaama guurkooda oo fashilma, xagga dhaqaalahana aad ay u liitaan. Laakiin Vincent ma maqlayo, maxaa yeelay wuxuu arkay qoladii veganka ee dukaankiisa soo weeraray mid ka mid ah oo baaskiil hortiisa ku wada. Islamarkaasna gaariga ayuu istaajinaya, kadibna gadaalgadaal ayuu soo eeday si cashir ugu dhigo, islamarkaasna si shil ah ayuu kormarsiinaya, sida ayuuna ku dhimanayaa ninkii. Vincent oo arrinkan ka naxaya isku daya inuu booliiska waco si arrinkan ugu sheegay in shil ahayd, laakiin saaxiibtii Sophie ayaa kula talinaysa inuu qora u saaran yahay gaariga, khamrina uu hadda soo cabay, haddii booliis imaadana maxkamadda ay ku xukumi doontaa xabsi daa'in. Islamarkaas ayaa waxay soo xasuusanaysaa TV show ay fiirsan jirtay oo serial killer ah, kana sheekeynaya siduu dilaagaas dadka u jarjari jiray, kadibna hilibadooda meelaha ugu tuuri jiray. Sida ayaan samaynayna ayayna ku leedahay. Waxyar kadib waxaan arkaynaa Vincent oo ninkii jarjarayo. Inta uu jarjaray ayaa hilibka soo faninaya, kadibna eygiisa ayaa cunayo. Eygina waxaa moodaa inuu mar kale mid kale rababa, kadibna ninka dhegtiisa ayuu tuuraya, eygina halka ayuu kusii cunayaa. Markuu jarjaritaanka ninka soo dhameeyay ayuu qolkiisa soo aadayaa Vincent, halka Sophina ay fiirsanaysa barnaamijkii dilaaga ahaa, waxayna u sheegaysaa inuu qolka seexan karin maadaama safaaradaha ay kala rarteen waqti xaadirkan. Vincentna markaan wuxuu iska soo seexanaya kuraasta. Vincentna markaan waxaan arkaynaa subaxdii inuu hurdada kusoo daahay, kadibna uu dukaanka usoo cararay. Markuu meesha imaadan wuxuu ogaaday hilib uu meesha ugu tagay inay saaxiibtiisa gaday, iyadoo u malaynaysay hilib doofaar, maadaama dadkan doofaarka ay cunaan. Intuuna ku qaylin ayaa macmiilkii soo laabanaya, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Hilibkii ugu macaa abid aan cuno weeyaan, ee mid kale ii soo naq." Haddaba hilibkii ninkii ay dileen, halka Vincent uu ku leeyahay: "Wax kale ayaan kaa iibinayaa," laakiin Sophie ayaa ku adkaysanaysa inay ka iibinayso, waxayna u sheegaysaa in doofaar Iiraan laga keena uu yahay, ayadoo xayeysiin ka wado, maadaama aynan la socon inuu ninkii ay dileen uu yahay hilibkiisa. Sidoo kalena way dhadhaminaysaa, iyada lafteeda way ka helaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa saaxiibkeed Vincent inuu asagana sidoo kale isku dayo dhadhankiisa, laakiin wuu ka diidayaa. Markuu u sheegana wax yar ayay indhaha taagaysaa, kadibna caadi ayay la naqanaysaa, waxayna u sheegaysaa inuuna tuurin, ay iibiyaan waxay soo haray. Inta dooda soo socotay ayaa waxaa imaanaya macmiil kale, macmiilkaasoo macmiilkii hore saaxiib la ah. Isla markaasna wuxuu weydiinayaa doofaarka Iiraan laga keenay inuu iyagana ay ka gadaan. Sheekadii ayaan xaafadda ku faafaysa, kadibna dadkii fiil u soo galaya hilibkii si ay uga gataan. Lamaanihiina waxay ka faa'iidayaan hilibkii bini'aadanka ay gidileen, ayagoo markaan u haysto inuu yahay wax coos cuni jiray ewalba sida xoolaha. Markuu sarkaal booliis u imaado oo kadibna hilibka u warsado, aad ayay u naxayaan, laakiin way ka iibinayaan. Ugu dambeyn habeenkii Vincent wuxuu dhadhaminayaa hilibkii dadka isagoo casho ka dhiganayo. Saaxiibtii Sofina waxay kula talinaysaa inay sacan laga bilaabo ay dilaan dadka, kadibna ay iibiyaan hilibkooda, halka Vincent marka hore uu qaadanayo inay la kaftamayso, laakiin marka uu arko inay daacad ka tahay aad ayuu u yaabayaa. Maalintii xigta dukaanka gabadhood ayaa u imaanayso oo wadata nin ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabo Lucas. Ninkan wuxuu ku tirsan yahay qoladii veganka ahayd ee aan hilibka cunin, wuxuuna u sheegayaa maadaama vegan uu asiga u yahay wax dhibaata inuu adiga ku qabin, uuna ahayn dadka dhibaateeya dadka oo dukaamada burburiya. Vincent iyo Sophie waxba uma arkaan markaan, laakiin markii ay gabadhooda ay ogaadaan inay saaxiibkeed ku daysanayso ayay aad ugu xumaanayaan. Cuntada ay u keenaan Lucas aad uu ka diidayaa, maadaama ay caano iyo ukun iyo waxyaabahaas ku jiraan. Gabadhii saaxiibteed markay baxaan, Vincent markaan wuxuu go'aansanayaa inuu dadka dilo, taladii Sophina qaato. Kadibna waxay aadayaan maqaaxi dadka veganka iskugu imaadaan si ay uga eegaan wankay soo qalan lahaayeen. Kadibna xariifka cunto kariya ayay arkayaan, wuxuuna u qaadanayaan inuu wan weyn yahay, waxayna go'aansanayaan asiga inay qashaan. Shaqada markuu kasoo baxay ay soo daba kacayaan, kadibna gurigiisa ayay kasoo daba aadayaan. Vincent markaa mididiisa ayuu soo baxsanaya, ninkii gurigiisa ayuuna ku weeraraya. Ninkii markuu qeylsho kadibna Vincent gadaal ayuu soo cararayaa. Sophie ayaanu gaariga u imaanaya, kadibna wuxuu u sheegaya ninka inuu isdifaacay, laakiin Sophie way iska fahansantahay inuu been sheegayo. Kadibna waxay leedahay: "Waa inaan qorshe fiican keennaa oon dadka ku dilno." Maalintii xigta magaalo yar oo ku xigta ayay aadayaan iyagoo iska dhigayo qoladii veganka ahayd. Kadibna warqad ayay dadka u qaybinaya ilaa uu nin aflagaada la soo galo. Kadibna Sophie ayaa la dagaalayso lana murmayso, waxayna u isticmaalaysaa waxyaabihii ay ka baratay Lucas. Isla markaas ayaa nin meesha ka dhawaaya oo maqlaya arrintooda ayaa u imaanayo, wuuna u hambalyeynayaa isagana. Sophie ayaa ku qaylinaysa kana cabsiinayso meesha inuu ka cararayaa. Kadibna nin qoladan veganka ka tirsan ayaa u imaanayo oo nin wanaagsan iska dhigayo, waxayna ku ballamaya in cabaar kadib ay kulmaan. Waxyar kadib waxaa arkaynaa nin oo laba qof oo kale la socdaan.
Vincent iyo Sofia laba saddex qof hal marba weerari karaan oo waa isaga tegayaan markaa. Laakiin ninkii ayaa wuxuu u sheegaya inay hayaan qorshe oo ay ku weerarayaan dukaan hilibka lagu iibiyo. Vincent isla markiiba ku ogolaanaya inuu raaco, halka ay Sophie ayna ogolin in raacaan. Intay sii socdeen ayaa waxaa la siinayaa maskaradooyin si ay wejiga u gashtaan. Qolada mid ka midana wuxuu u malayaa Vincent inuu meel ku arkay, wejigiisana uu ku yaallo, laakiin sheeko kale ayay u galayaan si ay u hilmaansiiyaan intuuna soo xasuusan. Goobta ay weerarayaan markay soo gaaraan ayaa Sophie waxay la yaabaysaa inuu Marcos goobtiis ay tahay. Kadibna bannaanka ayaa idinku sugaya ayay leedahay, iyadoo ku marmarsiinayso inay waardiyanayso. Kadibna goobta ayay galayaan, waxayna bilaabayaan alaabtii inay burburiyaan, dabna ay ka shidaan, sawirkii Marcosna ay ku kaadiyaan. Dhacdadaas kadib lamaanihii waxay aadayaan maqaaxi ayay fadhiisanayaan, halka Sophie ay aad ugu xun tahay inay asxaabtooda ay saa u khiyaanaan, halka Vincent uu arko ganacsigan weyn oo Marcos uu meesha ka samaystay inuu dhibaato ku yahay walba ganacsiyadooda yaryarka ah. Waxaan arkaynaa inuu steak dalbaday, laakiin uuna doonayn inuu cuno, maadaama uu baahal u noqday bartay inay hilibka dadka. Isla markaas Sophie hawsheeda ayaa meesha kasii wadaynaysaa, iyadoo ninkan fulay ku tilmaamayso, maadaama ilaa haatan uu qof dilin ay iibiyaan. Hadalladeeda ayaana ka xanaajinaya. Kadibna fargeedada ayuu ku waabinayaa. Vincent markuu baxana, Sophie waxay isku qabsanayaan kabalyeriga meesha, maadaama lamadoodaba ay aad u jecel yihiin sheekooyinka faldimbeedyadeeda. Kadibna wuxuu soo bandhigayaa inuu gurigeeda u wado, wuuna soo wadayaa. Guriga markuu keenana wuxuu arkayaa dukaankii meesha ku yiilay, wuuna aqoonsanayaa, wuxuuna la yaaban yahay maadaama vegan uu yahay, kadibna uu keenay meel butcher hilibka lagu iibiyo. Isla markaas gasgaadkaadkiisa ayuu meesha ka bilaabayaa, waana isshuminayaan, laakiin wuxuu ka qarqabay naagtan qorshaheeda oo ah inay hilib cunto. Kadibna bushimihiisa ayay qaniinaysaa, maadaama ay u gaajoon tahay hilib dadeed. Isla markaasna gurigeeda ayay ku casuumaysaa si uu isaga nadiifiyo dhiigga. Markuu suulida galana, saaxiibkeed Vincent ayay waxay u sheegaysaa in ka howlgalo wankan ay guriga soo gelisay, waxayna u sheegaynaysaa waxyaabihii dhex maray si ay ugu maseersiiso. Isla markaas ninkan wuxuu bilaabayaa mididiisa inuu soo faysto. Isla markaas ayaa Vincent sheekadiis bedelaya, wuxuuna u sheegayaa inay hilib maca laga helo markii ay lo'da ay faraxsan tahay, oo ninkan saacan laga bilaabo waaba dibi guri lasoo gashtay. Sophie ayaana markaan ka howlgalayso, kadibna ninkii ayay u masaajeynaysaa si ay u dejiso. Markaan Vincent wuu ka cagadejiyadaya arrinkan, laakiin Sophie ayaa u handadayso inay kala tegayaan waqti xaadirkaana ay waqti xum ay ku jiraan xagga dhaqaalaha. Kadibna Vincent wuxuu soo aagadayaa jikadii, wuxuuna ugu imaanayaa xariifkii oo wax dharan aan gashnaynaba oo meesha istaagsan, oo markaa maxaa ka sugaysaa in gurigiisa loogu soo galay, saaxiibtiisana lagu ka keenay? Vincent aad ayuu xanaaqayaa, kadibna ninkii ayuu meesha ku dilayaa. Isla markaas ayaa gabadhooda guriga soo gaaraysaa. Vincent wejiga dhigi ugu yeelay ayaa iska dhaqayaa. Meydka ninkana waxay ku qarinayaan kursiga gadaashiisa. Gabadhooda Chloe aad ay u xanaaqsan tahay maadaama saaxiibkeed ay isdagaaleen, asigoo ku eedeeyay inay hoos hoose hilib u cunto, qof hilib cunana saaxiiba ay naqan karin. Maadaama aysan doonayn gabadhan inay ogaato wax meesha ka dhacay, waxay ku dhadhacsiinayaan Lucas inuu nin wanaagsan uu yahay, kadibna ay u laabato, chance labaadna ay siiso. Isla markaasna waxay bilaabayaan meesha inay nadiifiyaan, ninkii hilibkiisana ay jarjaraan. Waxaana u malaysaa inay ku raaxaysanayaan ninkan hilibkiisa ay jarjarayaan, inay isku soo dhowaanayaan. What the hell, madaxa may ka xanuunsan yihiin? I don't know. Subaxdii xigta waxay soo aadayaan asxaabtooda dukaanka laga burburiyey, ayagoo doonaya markaan inay niyadda u dhisaan. Marka hore Sophie arrinta way ka xumayd, laakiin markii Stephanie ay bilowday inay ku jejeesto mar kale, way isbedelaysaa. Isla markaas ayaa sargaalkii booliiska wuxuu tusinayaa fideogii CC kamerada ay duubtay, waxayna u sheegayaa Vincent dukaankiisa kuwa weeraray iyo kuwaan inay isku mid yihiin. Isla galabtaas waxaan arkaynaa dukaankii oo saf loogu jiro hilibkii. Isla habeenkaas lamaanihii waxay soo afduubanayaan cunto karihii buurnaa, kadibna isagana kawaanka ay saarayaan. Lamaanihii markaan sheekada way u baxaysa, waxayna halkan kasii wadayaan inay ugaarsadaan qudaar cunayaalka, mid midna u ugaarsadaan, waxayna baabi'inayaan qoladii veganka eed ee qudaar cunayaalka, halka ayaga dukaankooda uu kala kacayo, customer badanna ay yeelanayaan. Habeen habeenada ka mid ayay waxay ku casuumayaan xariif buuran qoladii veganka ka tirsan si ay u baabi'iyaan kawaanada hilbaha lagu gado. Intuu maskarada raadsanaya ayay waxay isku dayaan inay dilaan, kadibna wuu fahmay. Isla markiina asigoo naxsan ayuu ka cararayaa goobtii, wuxuuna ku sagaynayaa inuu ka baxsado. Kadibna telefoonkiisa ayay wacaysaa Sophie. Markii uu dhacay kadib halka ayay ku qabanayaan, ayagoo markaan ku sigtay inay baxar galaan ninka hadduu ka faka lahaa. Wuuna kasii cararayaa, laakiin naxtin darteed ayuu wadnaha u istaagaya, kadibna halka ayuu ku geeriyoonaya ninkii. Maalintii xigtay xariifkii burnaa hilibkiisa ayay waxay u qaadayaan Stephanie iyo Mark, halka ayay dhiiqada iyagana gelinayaan, hilibkii ayayna siinayaan. Mark oo hilibka calaalinaya wuxuu kasoo bixinayaa macdin ku dhex jirtay, taasoo caddaynaysa qof pacemaker inuu lahaa. Isla markaas ayaa Vincent ka qaaday, kadibna wuxuu ka dhadhacsiinayaa inay beeraleyda ay galsheen neefka si ay u track gareeyaan, chip oo GPS na uu yahay. Kadibna Mark ayaa faankiisa meesha kasii wadayay, halka uu Vincent markaan uu xanaaqayo, kadibna uu adkaysa waayay, halka ayayna isku dagaalayaan. Kadibna biyaha ayay iskula dhacayaan. Vincentna dhegta ayuu ka goosanayaa Mark, dhegtiisa wuxuu bilaabaya inuu rugo maadaama uu waraabo hore u noqdaba ninkan. Kadibna goobta ayay isaga tegayaan. Vincent markaan wuxuu bilaabaya inuu xayawaanaadka fiirsado, kadibna qaabkay u ugaarsadaan inuu dadka u ugaarsado, isagoo koobiyeenaya qaabkay wax u dilaan. Qaabab badan oo wax loo dilana halkaas ayuu ka baranayaa. Maalin ayuu ayagoo meel darjiina isaga nasanaya ayaa waxaa u imaanaya nin, kadibna u sheegaya inay joojiyaan waxyaabaha qaaca ay ku shidayaan, laakiin ninkaan ma ogeyna wadkiisa u galay. Waana sheekadii ahayd wax jira moogo wakiig, wadkiiska qoslo wakiig. Halkaas ayaana isaga u takhallusayaan.
Markaan waxaan arkaynaa lamaanihii uu ka qayb galaya xaflad ay dhiganayaan qoladii veganka. Xafladda ayayna ku arkayaan cunug yaroo buuran. Kadibna Vincent meesha uu isaga cararaya, maadaama uuna doonin inuu ciyaalka dhibaateeyo. At least dilaa ciyaalka u naxayo weeyaan. Isla markaas ayay Lucas iyo gabadhooda ku kulmayaan meesha, waxayna u sheegayaan markaan ay isku dayayaan iyagana vegan inay noqdaan, sidaa darteedna halkan u yimideen. Isla markaas Lucas wuxuu u sheegayaa veganada la la'yahay jaan iyo cirib meesha dhigeen inay ka dameeyaan qolada kawaanleyda, laakiin kama warqaba isla kuwan inay yihiin kuwa ka takhalusay. Isla markaasna xafladda ayuu ku cerinaya, asigoo ugu yeeray inay yihiin kawaanley. Waxaana halkaas hadalkaas maqlaya xariifkii dhahayay intaan idinku arkay. Markay kasoo tagaan xabadoo buuran oo meesha socota ay arkayaan. Kadibna naagtii ayaa waxay ku leedahay, "Qofkaa weeye qofkaa u baahan nahay." Inkastoo Vincent habeenkii inuu dhibaatay oo doonayn, haddana waa lagu kalifayaa oo uu kala tuuraya iyada lafteeda. Habeenkii naagta isagoo jarjaraya ayaa waxa u imaanaya askarigii. Intuu la hadlayay ayaa eygii gacanta naagteeda soo qaadayo. Askarigii ayaa kuna sagaya inuu arko. Intuuna arkin ayuuna eygu ku qaylinayaa. Kadibna wuxuu sheegaya inuu xanuunsan yahay oo dukaanka uu xiri rabo. Askarigina sida ayuu ku tagaya. Askarigii intuu bixin wuxuu sheegaya in vegano badan la la'yahay. Cabaar kadib Vincent Sophie ayuu u tagaya. Kadibna wuxuu u sheegayaa naagta hilibkeeda inuu tuuray, maadaama askarta ay shakisan yihiin waqti xaadirkan. Wuxuuna doonayaa dilka inay halkan ku joojiyaan Vincent, halka Sophie ayna doonayn inay joojiyaan. Waxayna doonaysaa inay qabsadaan rikoorka dilka. Mabela dooro ayaa lagu sii rabaa, waan la yaababe. Isla markaas ayaa Lucas guriga soo gargaraacaya, asigoo kala raaligelinaya waxii oo hore uu sameeyey. Isla markaas Vincent ayaa wuxuu dareemayaa inay Sophie doonaysa ninka xataa naftirkiisa inay ka takhalusto. Isla markii ayuu inta garabka qabto iyo guriga ka bixinayaa. Subaxdii xigta Vincent dadka kastamka ayuu wuxuu u sheegayaa in la joojiyo doofaarka Iiraan laga keeni jiray. Haddaba Iiraan doofaarka ma ganacsadaan ee waxaa waaye iska dacaayad waxaan taana la soco. Sidaa darteedna kastamkii badnaa way sida ayay ku weynayaan. Isla markaas Sophie waxay bilaabaysaa ninkii inay aflagaadayso, asigoo xanaaqsan ayuuna ka tegayaa meeshii. Isla markaas ayaa Sophie waxa u imanaya qoladii dukaamada burburin jireen, meesha ayayna kasoo afduubanayaan. Vincent markuu soo laabtana wuxuu arkayaa baabuurkii agtiisa oo waxa ku qaylinaya eygii, maadaama Sophie ay ku dhex haystaan meeshaas. Intay meesha ku xirxirinayeen waxay u sheegayaan sidii xayawaanaadka u jarjari jirtay inay u jarjarayaan. Markay doonayaan inay dilaan, isla markii Vincent ayaa meesha soo galaya, eygiina meesha ayuu kusoo boodaya ninkii. Isla markaasna Vincent naagta ayuu dilayaa oo qoladan la socotay. Vincent ninkii ayaa dhaawacayo. Sophie oo xanaaqsan ayaa xiriga iska furaysa, kadib ninka ayay halkaa ku dilaysa iyadana. Muddo ka bacdi waxaan arkaynaa TV-ga lagu hadli jiray dilayaalka oo markaan Sophie iyo Vincent laga hadlayo. Markaa sheekada ayaga ay ku saabsan tahay. Waxaan arkaynaa booliiska oo Stephanie Mark wareysanayaan, maadaama warbixinta ay booliiska siiyeen dartood loo soo xiray kuwan. Arrinkoodana sidaa uu ku fashilmay. Ayagoo weli aflagaadinaya ay booliiska waxay u sheegayaan inay hilibka jiibku arkeen, jiibna cid hilib gelisa ayna jirin, sidaana ay ku ogaayeen in meesha wax ka qaldan yihiin. Lamaanaha dilayaalkan haddii qoladan hilibka ugey lahayn, lama qaba lahayn sacan. Maxkamaddan ayaa waxay ku xukumaysaa xabsi daa'in. Maxkamaddii ayaa waxay weydiinaysaa waxyaabahay sameeyeen inay ka shalaysan yihiin, halka Sophie ay ka shalaynayso keliya inay dishay pacemakerka, wax kaloo shalayta ayna qabin. Haddaba muuqaalka like-ta iyo share-ta dhagha lagu siiyo. Haddii aad ka hilmaantana, Vincent iyo Sophie ayaa ku sugayaan, maadaama muuqaalkooda aad like sii diiday. Intaan waa iska kaftan. Goodbye.